Waa mahadsan. Waxaan u mahad celinayaa musharaxiinta golaha deegaanka ee degmada Hodan ee halkan jooga ee xisbiga GSP iyo taageerayaasha maanta oo dhan aan ku wada shaqaynaynay. Idinka dhan waa mahadsantihiin. Runtii galabta waxaan u soo baxnay oo ilaa xilligan aan joognaa qaybo ka mid ah degmada Hodan. Waxaan ka wadnana laba barnaamij oo ah dhiraynta cagaaran ee degmada Hodan iyo nadaafadda oo qayb ka mid ah. Waxaan shacabka degmada Hodan qaybihiisa kala duwan sida dhallinyarada, odayaasha iyo haweenkaba waa uga mahad celinaynaa sida ay noogu garab istaageen shaqadaas aan wadnay. Waxaan tagnay iskuullo, jaamacado, isbitaallo, huteello, waddooyin, dhammaantaba waa tagnay. Intaasba waxaan rabnay inaan tusno oo bulshada aan kula kulmaynay. Waxaan rabnay inaan ka dhaadhacsiino barnaamijka siyaasadda ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, oo ah xisbi runtii diyaar u ah dhallinyaradan ay ka soo dhex baxday ayagoo musharaxiin ah. Waxaan ku qancinayna oon kala hadlaynaa oon ka codsanayna inay codkoodana siiyaan. Waxaan kala kulannaa taageero badan. Waxaa laga gudbay xilligii siyaasi keligiis socda iyo qof keligii siyaasad ka shaqeeya, waa laga gudbay. Waxaa loo gudbay xilligii dadku ay wax noqon lahaayeen. Oo uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda xisbiga iyo xisbiyada kale ee dalka iyo dowladda qaybaheeda kala duwan iyo guddoomiyaha gobolkaba in awooddii loo soo celshay hoos oo maanta ay joogto boorkaas nagu yaalla, dhididkaas naga socda ilaa 9 saac iyo haddeer inta ka dhexaysa. Waxaan raadinaynay cod dadeedaan raadinaynay, guryaha annaga waa seexan karnay, waana lagu qoslaa. Waxaa laisleeyahay war dadkan waa maxa, laakiin qosol maahan. Shalay markii aan waddooyinkan dhisaynay, amnigaan sugaynay, shaqadaan aan haynay, kuwaa nagu qoslaayay. Waddada hadda aan taagannahay waxay ahayd baabuurna ma mari karin, qof bini aadana ma isticmaali karin. Maantana sidaana u egtaa. Maalinkaan dhisayna dadka qaar ka mid waxay lahaayeen ninkan waa dadkan waa waalan yihiin. Ma waalnin. Maantay degmada Hodan qofka raba inuu ka tartamo saaxiibada ila joogaho waxay un ku tartami karaan wax kale ay keenaan, laakiin amnigaanaan haysanaa, dibudhiskaanaan haysanaa, waddooyinkaanaan haysanaa, jaamacadahan iyo dhakhaatiir isbitaalladaanaan haysanaa. Intaas waxaan ku gaarinana waa isku xirnaan bulsho. Marka awooddii ayaa shacabka loo soo celiyey. Waxaa qasab noqotay haddii shacabka naga nagu qanacsan yahay inaan ayaga cod weydiisanno, ee aanaan hotel ka fadhi ku diriraynin, ee aynaan qofna caayaynin, ee aanaan lahayn bahalka aanaan waxba sheegaynin, laakiin aan ku kalsoonnahay inaan shalay dhididkii aan halkan ku dhididaynay maantana inaan dadka aan barino oo nidhaahno walaalayaal codkiina na siiya, noo soo baxa, xisbi ahaan nagu doorta. Waxaa jira wiilal iyo gabdho kale oo xisbiyo kale ah oo ayaguna sidaanoo kale u baryaaya dadka oo maalin walba yimaada. Waxa lagu tartamaana waa service dadkan loo sameeyo, maaha maalinkii la kici jiray kuwii. Maanta waxaa jooga kuwo badan oo dembiye ka galay. Annagu waxa aan ku xeeranna unbaan maanta ka rabnaa. Waxaan idinka codsanaynaa shacabka degmada Hodan degan inay intaan kaarka qaadanna qaataan, cidda ay rabaanna ay u codeeyaan. Codayntuna aysan ahayn qasab mid ah. Ma qoryaan wadanaa, ma dadaan qasbaynaa, ma qofaan gurigiisa ugu tegaynaa, ma kaararka maxaa yahay degmadan intaad ogeed oo tiro 127,000 oo qof ay ka qaadatay maxay to kaar. Maalin qofaan ku xadgudubna qofkii noo keena, maantana ayagaa qaadanaya kaararka, codkoodana waa laga baryaa. Mar labaad iyo mar saddexaad oo u mahad celinaa musharaxiinta golaha deegaanka iyo shacabka degmada Hodan iyo xisbiyada kale ee ayaguna danaynaya inay degmadan ku soo baxaan. Dhammaanteen waxaan ka wada shaqaynaynaa inaan ka shaqayno horumarka. Maxaad soo kordhi kartaa? Maxaad keeni kartaa? Maxaad ku dari kartaa? Mar labaad iyo mar saddexaad, calaamadda xisbigu waa ujeedaan, 15 shimbirtaas xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Waxaan ka codsanaynaa codkiina inaadna siisaan haddaan wax qabanno oo aad noo waxidaan. Waa ujeedaan waxa bas iyo mooto iyo gaari iyo mid weyn iyo guri la dhisaa iyo iskuul wax laga baranaa iyo meel masaajidoo cibaado ah iyo meel jaamacada iyo meel maxay ahayd oo entertainment ka socoto, meel sports ka socdo. Inta aan marayna waa ujeedaan. Intaas kamaysa imaan amnigooda. Waa uga mahad celinaynaa ciidamada qalabka sida iyo madaxda ciidamada qalabka sida sida ay har iyo habeen ammaanka u sugaan, annaguna aan sida aan annagu codsanay ay noogala shaqeeyaan. Waxaan rajay doonaa maamulkana bedeli doona ee imaan doona markii la dooro doono.
Waxaan rajaynaynaa meel ay wax ku hagaajiyaan unbay u imaan doonaan. Waa idin mahad celinaynaa. Subax iyo galab iyo casir halkaanaan joogi doonnaa, ololahanagaan wadi doonnaa ilaa aan codkiina helno. 25-taan noo ballana, waxaa noo ballana kaarkood qaadataan, ciddaa rabtaan ood u codaysaan. Ha dhegaysanina qof war xumo tashiila. Waryaa maantay idinkala hadla amnigiinna, waryaa maantay maxay ahayd oo idin haysta, waryaa wax idiin dhibay. Waa ogtiin magaaladan qisada yartaa waxay ahayd habeen dhoweed, macnaha qof haweenaa wax loo dhibay oo maxay ahayd qof ka cabanayay. Waxyaalaan la yaaba waxay tahay kuwa aan damiir lahayn oo ayagoo boqolaal lagu hordila joogi jiraa jooga oo aan micnaha marna aan danayn. Annaga maanta waa baryaynaa, meydkooda ka dul tillaabsan jiray, waddooyinka ka xiran jiray. Waddo xiran uma jirto, waddo kastaan furaynaa. Maxay ahayd shacabkanaga waxaan ka codsanaynaa u tartiibinta aan u tartiibinayna inayna doortaan. Waa idinka baryaynaa, waa idinka codsanaynaa. Aad iyo aad u mahadsantihin. Salaamu calaykum.